Guddoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo waraysi siinayay telefishinka SAB, ayaa soo dhoweeyey shir xarunta madaxtooyada uga furmay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka oo lagaga wada hadlaya arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo siday u qabsoomi lahaayeen, isagoo bogaadiyey cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadatay. Wuxuu yidhi:
Shirka maanta furmay ee saddexda xisbi qaran ay isugu yimaadeen ee dib loogu furayo wadahadaladii laga xaajoonayey caqabadaha iyo dhibaatooyinkii hortaagnaa in la qabto doorashooyinkii, mahadnaq ballaaran ayaan ujeedinaya saddexda xisbi qaran. Marka xigta waxaan mahadnaq ballaaran ujeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu furay wadahadallo habeenkii dhaweeda la isugu yimi madaxtooyada, hadalkaas oo ay ka bilaabmeen ama ka amba qaadmeen wadahadaladii. Marka saddexaad waxaan mahadnaq ujeedinayaa ururada bulshada rayidka ah oo dadaal dheer tan iyo ilaa bishii sideedaad soo galay sidii wadahadaladii dib loogu furi lahaa. Maanta ayuu si rasmiya u furmay. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday noqoto saddexdii madaxweyne ku-xigeene hore, hadday noqoto ashkhaastii sidooda isu abaabulay, hadday noqoto akademiyadda, cid kasta oo is abaabushay oo arrintaa ka shaqaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan halkan maanta baaqir ka jeediyo oo aan u jeediyo guud ahaan saddexda xisbi qaran, gaar ahaan 15-ka xubnood ee maanta loo xulay inay kasoo wada hadlaan, kana soo xaajoodaan, kana soo munaaqashoodaan arrinta caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Waxaan leeyahay, waxaa gacanta ku haysaan masiirkii ummadda, waxaa gacanta ku haysaan masiirkii qaranka Somaliland. Waxa aan jeclaysanayaa in aad arrintaa indho lexla jeclalaha ku eegtaan, inaad arrintaa sida ugu fiican ama ugu macquulsan aad kusoo dhammaystirtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu ka urura bulsho ahaan, sidii aan hore uga geysanay talo iyo tusaale, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad diyaar u nahay in aanu arrintaa ka qayb qaadano.
Kulley in badan baa la galay arrintan si looga wada hadli lahaa. Dhowr jeer hore arrintan inta lagu hadla haddana fashilantay. Marka fariintaad u diraysaa maxay tahay xisbiyada iyo xukuumadda?
Waxaan u dirayaa xisbiyada fariin ah in marka la wada hadlo ee miiska la isugu yimaado, mar walba waxbaa dhammaada. Soomaalidana waxay ku mahmaahda aan wada hadallo waan heshiino. Baaqa aan u dirayo xisbiyada qaranka iyo gaar ahaan xubnaha loo xulay inay arrintan xal ka keenaan, inaanay wada hadalka soo xidhin oo wada hadalka uu sidiisii u socdo. Waxbaa la isku afgaran waayi karaa, laakiin haddii qodob la isku garan waayo in qodobka kale looga gudbo, in markaa wada hadalkaasi uu halkiisi kasii socdo, muxuu ahaa, aan la xidhin, wada hadalkuna uu furnaado haddii Ilaha yidhaahdo.
SONSAF ahaan door intee lag baad ka qaadateen sidii xisbiyada iyo xukuumadda laisku soo dhaweyn lahaa?
Tan iyo bishii sideedaad ee sanadkan aynu ku jirno waxaanu samaynay kulamo badan oo aanu kaga wada tashanaynay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Ilaa haddana waxa aanu qabanay dhowr kulan oo aanu la kulannay saddexda xisbi qaran, mid walba gaarkiisa la kulannay. Intaasoo dhan waxaanu ku jirnay dadaalaan doonayna inaan isugu soo jiidnay axsaabta. Marka ugu dambeyntii, maalintii ugu dambeysay, waxaanu gudbinay talooyin iyo xalal qoraal ah oo aanu isleenahay waxaa lagaga gudbi karaya caqabadahan hortaagan doorashooyinkii. Waanu saddex xisbi qaranba u gudbinay oo aanu u gudbinay dhammaan, muxuu ahaa, stakeholderska. Waxaananu leenahay ha laga duulo, muxuu ahaa, go'aamada iyo qoraalada iyo xalalka ay soo qoreen ururada bulshadu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.